Assalaamu calaykum. Applicationkan maalintii waxaad ka samayn kartaa $10 ilaa $20 lacaga. Fadlan haddii aad stepska aan raacayo sidaan u raacdid, waxaad ka keeni doontaa natiijo aad iyo aad u wanaagsan. Saaxiibayaal, haddii aad muuqaalkan yacni uu yahay muuqaalkii kuugu horreeyey ee kanaalkeena ka aragto, fadlan waxaan ka hadalnaa qaababka kala duwan ee online-ka lacagta looga sameeyo. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid, muuqaalkanna aad like-ta inoo saartid. Fadlan muuqaalkan like saar. Like badan haddii aad muuqaalkan saartaan, waxaan soo dedejin doonaa qaabka yacni lacagta aad oga saaran karto, weliba qaab fudud adigoo isticmaalaya keliya PayPalkaaga. Haddaba waxaa jira applicationo badan oo 10 applicationo gaaraya oon horey usoo geliyey kanaalkayga, dhammaantoodana yacni aan maalin walba sidaas oga sameeyo. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah applicationkan lagu magacaabo Lovely Bet, sidoo kale Honeygain. Dhammaantooda haddii aan idin dulgeeyana ay iigu jiraan waxyaabo badan oo yacni idinkana aad sidaas oo kale aad oga samayn kartaan. Hadda tusaale ahaan, haddii aan ku dhufto Lovely Bet, waxay igu jirtaa lacag yacni $10 gaaraysa, maalintiina waa intaan ka sameeyo. So hadda haddii aan tusaale ahaan idin dulgeeyo applicationkan, waxaan idinla soo wadaagay dhowr cisho ka hor, welibana dhalinyaro aad iyo aad u tiro badan ay ka faa'iidaysteen. Adigana haddii aad rabtid, waxaan ku dhigayaa qaybta descriptionka sida looga sameeyo lacagtana loogala baxo. Muuqaaladaas daawo, insha Allah way ku caawin doonaan. Haddii aan tusaale ahaan ku tusiyo, waxay igu jirtaa 80,000 oo coins baa xaggan igu jirta, oo maalin walba yacni 100,000 oo coins baan ka sameeyaa oo $10 u dhiganta dabcan. Marka haddii aan ku dhufto meeshan redeem ay ku qoran tahay, waa meelaha yacni lacagtaad oga saaran kartid. Muuqaaladii hore ayaan oga soo hadlay, insha Allah waxaan ku dhigi doonaa qaybta descriptionka. Haddaba muuqaalkeena aan usoo laabano. Saaxiib yaal, applicationkan maanta aan ka hadlayno waa In 11 applicationkan lagu magacaabo. Waxaana ku dhigayaa linkigiisa, waxaan ku dhigayaa qaybta descriptionka. Fadlan isku day inaad stepska raacdo oo linki qaldan ha kula soo degin appkan. Linkiga marka aad ka raacdid qaybta descriptionka ama commentiga aad ka raacdid, yacni applicationkan aad la soo degtid. Aniga hadda waxaan ka raacayaa Telegramkeena, Telegram channelkeena oo asxaabta yacni mar hore aan usoo geliyey ayaan ka raacayaa. Dabcan waa kan oo applicationka xaggan ayaan usoo geliyey dhalinyarta, weliba muuqaal yar ayaan ugu soo sharxay. Haddii aadan dhalinyarta asxaabta ee Telegramka ku xiran aadan ka mid ahayn, waxaa ku dhaafaya fursadahan oo kale. Fursadahan hadda YouTube-ka lama soo wadaagin, laakiin asxaabta Telegramka waxaan la soo wadaagay hal maalin ka hor. Laakiin adiga fursaddan way ku seegtay, sababtoo ah Telegram channelkeena kuma xirnid. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad marka u horeysa aad linkigan aad yacni qaybta commentiga aan kusoo dhigay aad click kusoo siiso. Haddaba linkiga marka aad click kusoo siisid, wuxuu ku geyn doonaa Google Playgaagu ku geyn doonaa ama App Storekaagu ku geyn doonaa. Waxaad soo dhahanaysaa install baad ku dhufanaysaa, oo xaggana aanu hadda ii degsan yahay, marka open buu iisoo qoraya. Sidaas darteed adiga waa la soo degaysaa. Marka aad la soo degto uu open kuusoo qoro, waxaad ku dhufanaysaa qaybta openta ayaad ku dhufanaysaa. Markaad openta kusoo dhufatid, anigu hadda uu ii kacsan yahay, laakiin adiga xaggan buu ku keenayaa oo wuxuu ku leeyahay waxaad ku xidhataa Google, yani sign in with Google, Google-kaaga ku gal buu ku leeyahay. Haddii aad Apple isticmaalaysana, waxaad ku galaysaa Apple ID-gaaga. So xaggan baad imanaysaa, meeshan baad click ku siinaysaa. Meeshan markaad click ku siiso, waxaad ku dhufanaysaa accept. Meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Wuxuu kuu soo saarayaa Gmailadaadu kuu soo saaraya. So ano Gmailadeeda waa kaa qarin doonaa oo Gmailkaaga ayaad kusoo dhufsan doontaa. Marka uu Gmailadaada sidaa uu kugu soo saaro, Gmailkaaga ayaad click kusoo siinaysaa. Click markaa kusoo siisid, gudaha ayuu kuusoo gelin doonaa. Dabcan haddii aan hadalka boobsiinayo iyo dulqaata, insha Allah waxaan rabaa inaan soo koobo. So xaggan sidaa u jeedid, aniga horey ayaan u isticmaalay oo waxyar ka hor ayaan isticmaalay, saacado ka hora. Waxaana iigu jirta xaggan 8,811 coins iigu jirta oo u dhiganta $1 iyo wax la jirto. Haddaba adiga yacni wuxuu ku yahay zero coins ayuu ku yahay, wax shaqaana ma qaban kartid. Oo aniga hadda haddii aan xaggan taabto get 10 coins, haddii aan taabto waan qaadan karaa lacagtan, laakiin adu ma qaadan kartid. Sababtu maxay tahay? Sababtuan kula wadaagaya, sababtoo ah waxaa lagaa rabaa inaad qabatid taskiga u horeysa, yacni shaqada u horeysa inaad qabato ayaa la rabaa. Hadda xayeysiintan waa iska joojin doonaa. Marka shaqada u horeyso haddaadan qabanin, waxay ka dhigan tahay yacni wax ma ka dhex qaban kartid, coinsna ma ka dhex heli kartid appkan dhexdiisa. So waxaad u baahan tahay inaad marka hore qabato taskiga u horeysa. Xayeysiintan waa iska canceli doonaa. Waxaan ku tusin doonaa marka sida taskiga loo qabto applicationkana yacni lagugu furo si aad qaybo badan oga sii shaqaysato. Waxaad u baahan tahay, saaxiib yaal, si aad taskiga yacni u furato, waxaad u baahan tahay inaad meeshan aad ku dhufato.
Inaad meeshan aad ku dhufato oo "Play and earn" ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Marka meesha aad ku dhufatid, saaxiibayaal, qaab caynkan buu kuu soo saaraya. Marka sidan uu kuu soo saaro, waad sugaysaa dabcan, waxyar waad sugaysaa. So sidan buu kuu soo saaraya. Adigu hadda anu waa yacni horey ayaan waxyaabo badan u sameeyey. Marka qaybahan waxaa laga yaabaa midda u sarreysaba inaad yacni kuu soo saaro mid coins yar. So coinska badan ha fiirinin. Coins badan haddii aad dooratid, shaqo badan bay noqonaysaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad 300 iyo wax la mida un aad raadiso. Hadda Telegramkan oo kale ayaan idinku tusaaya. So si aad Telegramkan aad ula soo degto, waxaad u baahan tahay inaad ku dhufato coinskan. So Telegramka marka aad la soo degtid, waxay ku siinayaan 340 coins, waxayna ku ogolaanayaan shaqooyinka kale ee appka laga dhex qabto. So hadda ifahan, linkigii ayaad soo raacday, waad iska soo diiwaan gelisay. Waxaad u baahan tahay marka taskiga u horeyso inaad qabato si applicationka qaybihiisa kale lagugu furo. So taskiga si aad u furto, waxaad kusoo dhufanaysaa "Play and earn" meesha ay ku qoran tahay. Markaad kusoo dhufatid, appkan camal ayaad dul imanaysaa. Haddaadan kan arkaynin, macnaheedu maaha inaad kan un aad soo raadiso, ee waxaad raadin kartaa qayb yacni kale oo welibana coinskiisu kasii yar yihiin. Adigoo kale markaad cusub tahay, midka u koreysoo kale 300 iyo waxyar buu yacni coins buu ku odhanaya. Kaasoo kale ayaad ku dhufanaysaa oo game dhexdiisa lagu ciyaaro ah, waad ciyaaraysaa. Haddii kale mid sidaan oo kale lala soo dego ayaad raadinaysaa, waad la soo degaysaa. Waxaad ku dhufanaysaa coinska dushooda ayaad ku dhufanaysaa. Coinska markaad sidaa ugu dhufatid, wuxuu ku geynayaa Google Chromekaaguu ku geynayaa. Google Chromekaaguu ku geynayaa, yacni download baad soo odhanaysaa. Download markaad tidhaahdid, wuu kuu soo degayaa. Markuu kuu soo dego, gudahaad u galaysaa, kadib coinskaaga waad helaysaa. So sidaan buu kuu soo saarayaa. Waxaad ku dhufanaysaa "Download anyway" meeshay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, waa kan oo si automatic ah wuu usoo degayaa appka. Marka uu sidan usoo dego, waad sugaysaa. Dabcan wuxuu qaadanayaa 77 MB buu qaadanayaa, 77 MB buu qaadanayaa. Marka sidaan uu usoo dego, dabcan sida appka loo soo dejisto oo kale ayaad usoo dejinaysaa. Marka sidaa yacni aad usoo dejisid, xaggan waxaa kuu imanaya coinskiiba xaggan ku imanaya. Anuu hadda waa iska cancelaya. Marka yani inaad fahanteen baan rajeynaya. Xaggan baan ku dhufanaya, iska cancelaya. Adu markuu kuusoo dego, yacni tusaale ahaan appskan oo kale, sidaan oo kale buu kuugu soo degaya. Hadda hal xab oo kale inta ii yaalay hore la soo degay baan kuugu tusinaya. Marka sidaas uu kugu soo dego, sidaana click u siinaysaa. Sidaa markaa click u siisid, yani install weeye. Install waa kan oo xaggan baad ku dhufanaysaa. Install markaad tiraahdid, yani wuu kuu degaya. Install waa sidaa u oranaysaa. Marka sidaa u tiraahdid, wuxuu kuu gelayaa dabcan teleefonkaagu wuu kuusoo gelaya. Marka waa intaa un. Waxaad helaysaa coinskii baad helaysaa. Coinskii markaad heshana, waxaa kuu furmaya qaybihii kale ee yacni appiska dhexdiisa ka jiray baa kuu furmaya. Marka sidaan uu kusoo saaro, okay ha oranin oo kuuma degin. Waxaad ku dhufanaysaa "More details" meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, waxaad kusii dhufanaysaa "Install anyway" baad ku dhufanaysaa. Meeshan baad ku dhufanaysaa. Meeshan markaad ku dhufatid, saaxiibayaal, yacni pinka ka fur buu leeyahay. Marka sidaan buu installing kugu samaynayaa, appkiina gudihii uu kugu soo galayaa, coinskiina aad ku helaysaa. Dabcan maxaa ka qurux badan inaad yacni qaabkan fudud aad u furato dhammaan waxa ka dhex jira appka yacni hadda aan kula soo wadaagay? So hadda waxaad u baahan tahay marka hadda waa kan uu soo galay appkii hadda aan la soo degnay, waa kan uu soo galay. Adigana sidaas buu kugu soo galaya. Sidaan marka uu kugu soo galo, hal mar baad sidaa u furaysaa, hal mar baad sidaa u furaysaa. Iskan markaad joogtidba, sidaan Ingiriiska aad u dooratid, xaggan joogtid, agree and continue ku dhufatid, numberka geli meeshan uu ku leeyahay, waa isaga soo laabanaysaa dabcan. Marka sidaa isaga soo laabatid, waxaad kusoo laabanaysaa appkaagii Earn 11 baad kusoo laabanaysaa dabcan. Markaad kusoo laabatid, waxaad ku dhufanaysaa, yani waad ka laabanaysaa xaggan, waad ka laabanaysaa. So markaad ka laabatid, yani waxay ku siinayaan coinskaagi. Anu hadda appkii lama soo degin oo coinskii la ima siinin, sababtoo ah appka wuxuu ahaa Telegramkiisa oo waan soo cancelay, coinskii la ima siinin. Laakiin adiga coinskii waa lagu siinayaa. Coinskii marka lagu siiyana, qaybaha kale ee appka ka dhex jirta, sida inaad xayeysiinta daawatid oo coins lagu siiyo kale, waxyaabahaas oo dhan waa lagu furaya insha Allah. So waxaan rajeynayaa inaad fahantid oo waxaan rajeynayaa inaad fahantay oo dabcan aad ka faa'iideysan doontaan. So saaxiibayaal, marka aad coinska laguu fasaxo oo meelahan oo dhan aad samayn kartid, xaggan coinskan, spinkan, waxaan dhan waad samayn kartaa. Marka yacni qaab caynkaya aad usoo marto. Sidoo kale meelaha coinskan tirada badan aan ka sameeyey waxaa ka mid ah oo 8000 coins aan ka sameeyey. Xaggan baad taabanaysaa.
Xaggan baad taabanaysaa. Xagganna sidoo kale appska badan waad la degi kartaa. Xagganna waxaad samayn kartaa inaad play in aad ku dhufatid, kadib applicationada xaggan ku jira mid kamida aad la degtid. Mid kamida markaad la degtid, mar walbo yacni aad ciyaartid, coinskan bay ku siinayaan oo 722da coinsa. So haddii yacni hadda aan ku dhufto My Games, xaggan waxaa kaaga muuqanaya coinskii aad la degtay xaggan kaaga muuqanaya. So hadda waa kan appka ugu dambeeyay aan la soo degay, waa kan oo 2873 coins aan rabo inaan gaarsiiyo. So saaxiib yaal, idinkana waad samayn kartaa sidaas lamid ah. Marka aad sidaa u samaysid, coinskii sidee ugala bixi kartaa? Saaxiib yaal, waxaad imanaysaa meeshan baad imanaysaa oo lacagtu ay ka sawiran tahay aan ku calaamadeeyey baad imanaysaa. So meesha markaad imaatid, lacagihii baa sidaa kugu soo muuqanaya. Hadda waxaa iigu jira 8000 oo coins baa iigu jirta oo $1 u dhiganta, sida xaggan ujeedid. Intana waa 24,000 oo $3 u dhiganto. So hadda 8000 waan buuxiyey oo waan la bixi karaa, laakiin mar rabo oo waxaan rabaa inaan gaarsiiyo 80,000 oo coins inaan gaarsiiyo, kadibna $10 sidaa ugala baxo. Adigana waa samayn kartaa dabcan inaad coinskan yacni maalin walbo aad 80,000 intaad gaarsiisid, tobankaaga dollar aad kala baxdid. Keliya sidaan anigu usoo raacay tallaabooyinka, adigana usoo raaco, waxba ha iska qaldin. Insha Allah dhammaantiin inaad wada guulaysataan oo applicationka ka wada faa'iidaysataan baan rajaynaya. Sidoo kale haddii aad halkaa nala soo gaartay, waxaan ku leeyahay applicationkan isagana Lovely Bet lagu magacaabo, isagana ka faa'iidayso oo maalintii tobankaaga dollar hore sii qaado. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, mar kale nagu soo biiro, kanaalka subscribe saaro. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalka like saar. Waa mahadsantihiin.